Barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaanu waxaanu ka soo diyaarinay bulshada ku dhaqan deegaanka Abokor ee degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba shacabkan oo ay noloshoodu inta badan ay ku tiirsan tahay dhinaca dhaqashada xoolaha.
Gu iyo jiilaalba waa meesha xoolaha anfacda dooxada Gahadh Weyne, deegaanka ilaa Indhadoon, Abakor, Isgoyska, saddexdaa meelood beerahooda ayaa anfacda oo Ilaahay ku anfaca. Waa loo soo daawasho tagaayo si aan la qiyaasi karinba quruxdeedu iyo wanaaggeeduba yihin. Waxay u baahan tahay waxqabasho laga qabto oo dadka wax looga qabto.
Odayaasha deegaankani waxay codsi u direen xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyagoo ka codsaday inay markaasi helaan adeegyada dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kalena waxa ay mahad u celiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu hogaamiyo xusbiga BB.
Dowladda ballaadhinta dhakhtarka uu noo ballaadhiyey, ballaadhinta dugsiga sare, ambalaaska markaaba la cararaya ee qofkii waxyeello ay ku timaado qaadaya, waxqabadkaas oo dhan waan uga mahad celinayaa. Wixii ka dhimanna waa la buuxin doonaa insha Allaahu. Waxaase imanka aan baahi weyn loo qabaa, maadaama uu dadka yahay dad reer guuraaya oo xoolihiina ay maaragtay badankooda yara iska yaraadeen xoolihii noolaa iyo abaarihii, in iskuul boodhana loo dhiso dadka si ay qofka danyartaa iyo ka kaleba ugu suuro gasho inay waxbarasho helaan.
Horta ninkii dayga horreeyey baa kolley hadalka badankiisa yidhi. Dhammaan waxaan salaamayaa cid kasta oo daawata oonba islaama amba dowladda Itoobiya ka mid tahay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa meel taariikh leh, waa magaalo garoon leh diyaaradeed. Waynu ogeyn inuu ka soo degay madaxweynihii Jarmalku. Waa magaalo taariikhdeedu aad ay u sarrayso, deegaanteedu ay tahay 100,000 oo qof, sidii ninkii horeba sheegay. Madaxweyne dowladdii hore ee dhacday wax iyaalo waxay u qabatay oon dhibaato ahayni muu jirin. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa la iyadoo dhisan ayaa la riday oy reer Kaam Abokor gamcaha u taageen oy sidaa wada yidhaahdeen. Ilaahayna waa kii sidii un ka dhigay. Waxaanaanu iminka salaamaynaa oo aanu mar walbana soo dhoweynaynaa, garabna taaganna madaxweynaha iminka jooga, Mustafe Maxamuud Cumar, xusbiga Barwaaqo. Inta aanu degannahiyo inta aanu gaadhnaba waxaanu uga soo ololaynay oonu iminka soo wada marroonu mar walba maraa nabadgelyo inay dadka iyagu kula noolaadaan, ummadda dowladda kula noolaadaan. Weligeed iyo allaheedna nabadgelyo darra kamay dhicin haba yaraatee. Waxaan leeyahay iminkana waxaanu garab taagannahay xisbiga Barwaaqo ee dowladda. Waxaanu leenahay intii uu joogay waxbuu noo qabtay, laakiin noo kordhi baanu leenahay. Waxbuu noo qabtay, laakiin noo kordhi baanu leenahay.
Halkan aanu imanka ka hadlaynaa waxa weeyaan magaalada la yidhaha Abokor. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaaladii qaxoontigii faraha badnaa ay dowladda Itoobiya dejisay, waa magaaladii sagaalka diyaaradood ka soo deganay madaxweynaha Jarmalku yimi. Waa magaalo had iyo gooraale nabadgelyada u dadaashay oo muxaafid ah. Markaa magaalada degmooyinku waxay u jiraan Xarshin oo 100 kilomitir u jirta, 120 kilomitir iyo 100 kilomitir oo ay Daroor u jiraan, Awaaro oo isaguna aada uga fog. Intaa populationka u dhaxeeya oo noqon kara population 80,000 oo qof ah, imagine kolka lagu sameeyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Dhammaan cid kastoo dhegaysanaysa ama arkaysa waxaan u soo dirayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu dhex fadhina waa isbitaalkii Abokor oo ah isbitaal ku dhex yaalla dal ballaadhan oo aan adeeg caafimaad lahayn. Marka laga soo bilaabo Yoocaale, Awaare laga soo bilaabo oo jira 45 kilomitir, Yoocaalo 50 kilomitir jira, Xarshinoo 120 kilomitir jirta, Daroor oo 85 kilomitir jira, Hargeysa oo marka xaggan xuduudda loo tallaabo iyaduna masaafo dheer u jirta. Isbitaalkaasi markaa wuxuu u baahan yahay adeeggii bulsha ay u baahnayd, 100,000 oo qof adeeggay u baahnaan lahaayeen ayuu u baahan yahay. Alxamdulilaah, imika wuu adeegaa, wax badanna wuu taraa, laakiin baahiyihiisu way ka badan inta.
Lix health post bayna hoos yimaada hadda, lixduba maanta waa functional, adeeggii loo baahnaa way bixinayaan.
Xaruntan markaa aad bay bukaanka u yimaadaa u badan yihiin. Bukaankii loogu talagalay in ka badan baan u adeegnaa. Maadaama in ka badan u adeegno, waxaan codsi codsan lahayn in ballaarin loogu sameeyo dhakhtarka health centerka. Oo waxaa dhacday oo muddo dhoweyd inay isugu yimaadeen afar dumara oo delivery ah. Afartii qolkii laba sariirood baa yaalla, laba la gudbiyeyba isla markii xaaladoodu macnihii markay aragtay siday tahay iyo afar sariirood noq laba sariirood noqdeen, afar keesna ay noqdeen. Si ayna taas u imanin, in xarunta la ballaadhiyo oo OR-kii iyo qaybtii MCH-ka, siiba MCH-ka ayaan odhan lahaa ballaadhin lagu sameeyo si hospital primary oon noqono, oon macnihii dadka adeegoodii u wada bixinno bulshada intaa leeg. Imika bulshadii wuu naga yar awood badan tahay, maadaamaan lixdaa qabile health posti ayna hoos yimaadee adeegu ay noo soo gudbiyaan, referka noo soo gudbiyaan iyo bulshada aan macnihi guud ahaan hoos timaataba Abubakar nawaaxigiisa ay badan tahay, ay populationku aad badan yihiin health centerka yimaada. Waxaan intaasaan codsan lahayn si ballaarin loogu sameeyo, primary looga dhigo hospital, si aan uga maarno referka dheer ilaa iyo Jigjiga oo halkan wixii refer waxa laga yaabaa wax halkan aan adeegiisii yaalin, laakiin adeegiisa haddii la keeno loogu shaqayn karayo bulshada. Qaybta mishiinada ultrasound oo kale, X-ray oo kale, waxyaabaha qaarkood fudud inaan adeegyada fudud aan halkan ku helno, si aan uga dad badan maxaa adeegooda halkan oonan gudbintan badan ay maxay ahayd uga soo ay u yaraato gudbintaan ugu badan imika, maadaama aanan haynin mashiinada ultrasound oo kale dumarka lagula socdo xaaladooda iyo X-ray waxyaaba saasa. Marka si aan taa uga badan in primary looga dhigo ayaan codsan lahayn, insha Allah.
Waa degmo population badani ku nool yahay, u baahan wixii ay u baahnayd bulsho dhan oo 100,000 oo qofa. Xaggaa waddada Qabri Bayax ka soo baxda oo 100 iyo u jirta iyo 50 kilomitir waa waddo go'an oo aan waddo shaqaynaysa ahayn, oo waddo gabowday ah, oo waddo aan dowlad waxba ka qabana. Waddadaas markay ka soo baxda Xarshin ay Harta soo marto, ay soo marto Xarshin, ee ay soo markay Qabri Bayax ka soo baxdo ay Xarshin soo marto Harta, ee soo marto Xarshin, ay soo marto Laanqeyrta, ay soo marto Belle Ebaad, ay soo marto meesha la yidhaahdo Kaam Barwaaqo, ay soo marto meesha lagu yidhaahdo Kaam Haashin, Abokor, Rabaso, Daroor, Gaashaamo Bari, Booq iyo Gallaadi. Intaa waddadaas waa loo cadilan yahay. Waddada intaa marto dhowr boqol oo kilomitir ah, waddadaas ummadda way u cadilan tahay. Waa waddo ummadda Itoobiya ku xidhi lahayd. Ummadda intaa degan waxay u kacdaa ama Dhagax Buur ama Qabri Tahar bay ka soo wareegaan. Qorada reer Gaashaamo Qabri Tahar bay ka soo wareegaan. Qorada halkan taalla iyo ilaa Awaarna waxay ka soo wareegaan waddada u kala baxda Dhagax Buur iyo Jigjiga. Sidaa awgeed waxay ummaddana u baahan tahay waddo, waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaadkoo loo kordhiyo, waxay u baahan tahay wixii ay bulsha u baahnayd. Laydh bay u baahan tahay, biyo u baahan tahay. Ummadda waxaanu leenahay, annaga oo ku tiirsan una hiilinayna garabna taagan xusbiga Barwaaqo, waxaanu leenahay walaalayaal, baahidaas dowladdihii hore ee dalka u kala dambeeyey gobolladan way dayaceen. Waddo umay samayn, dhakhtar umay samayn hagaagsan, umay samayn iskuul hagaagsan. Bulshadu iyadaa isku tashaday. Intaa yar isbitaalkan dhex fadhina mooyaane, iskuulka ummaddan iyadaa dhisatay, waddada iyadaa ciddii ah ku samaysa. Waxaanu leenahay, war wixii ummaddana u baahnayd waa maqan yahay. Ummaddana waxay u baahnayd, walaalayaal, wuu maqan yahay. Cid kaloo u maqnana ma jirto. Dowladda maanta jirta ayaanu garab taagannahay, iyadana garab baanu ka filannaa.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa intii hore cidiba may hadal hayne, intii uu Mustafe Maxamed Cumar Dubbad uu yimi, dadka iyagana waxaanu ku wacyigelinaa marka ugu horreysa kow nabadgelyo. Mar labaad waxaanu ku wacyigelinaa haysmoodina markii cidlada dumarku idinkaga dhimanayeenay, markii dhakhtar loo waayo ay cidlo ku umulayeen ma aha. Ninka xanuunsanayana markii loo qaadayey maaha Diri Dhabe amba Hargeysa amba meel ka fog. Madaxweynaha cadaaliga ah ee sharafta leh ayaa dhakhtar idiin sameeyey intii uu joogay ka hor. Cidiba may idin hadal hayn inaa nooshiin iyo in kale. Ka faa'iidaysta dhakhtarkaa madaxweynihiinnu idiin dhisay iyo dowlad deegaantiinnu ayaanu dadka iyagana ku wacyigelinaa oonu iminkana leenahay. Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa haddaan ahay waalidkaagii, Waxaan hawada kuu soo marinayaa salaan iyo duco, duco waalid ayaan kuu soo marinayaa. Cadowgaaga Allaha jabiyo. Waxaanan kuu sheegayaa baahida taallo dalkan oo ah mid ballaadhan. Hadday laydhtay waa madow, hadday biyo tahay waa barkaddu markay madhato waa biyo la'aan. Adeega caafimaad oo dhakhtarkii waa la hayaaye wax badani ka dhiman yihiin. Waddooyinkii oo rajo aanu imanka aada uga qabno, tu Jigjiga ka soo baxaysa iyo qaar kaleba aanu aada rajo ugu qabno inay waddooyin yeelato. Intaas oo dhan ayaa ka jirta oo baahiya ah. Ilaahay waxaanu ka rajaynayna oonu adanna madaxweyne ku leenahay dadkaas oo ah dad cabsan xisbiga Barwaaqo oo aad iyo aad niyaddooda Barwaaqo ay uga riyaaqaysa, xisbigu uga riyaaqayo, in waxa ka dhimanna aad ku guulaysatood magacooda qaadato Ilaahay iidankii. Mustafow awow, adigu aad qaadato magaca iyo dowladdaada iyo xisbigaagu ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Magaaladan waa magaalo istiraatiijiya, hadday ganacsi tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo dhinac kastoo ay tahayba. Waa magaalo taariikh bayn leh, baahiyaheeduna fara badan yihiin, wax badanna loo qabtay, wax badanna ka dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaa naga adeegyada naga dhiman waxaa ka mid ah sayladii xoolaha, xanaanadii xoolaha, caafimaadkii xoolaha. Kii dadka waa inkastoo wax ka dhiman yihiin. Cusbitaalka dadkoo kale waxaa lagu beesgareeyey 25,000 oo qof, bulshada deegaanka ku noolina waa 100,000 ilaa 80 inta udhexaysa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay cusbitaalkii baahideeda dabooli lahaa. Waxaa kaloonu u baahannahay dhinac kasta oo tahay, waxaanu u baahannahay waxyaabo badan sida sayladda xoolaha, xanaanada xoolaha, maalgelinta dhulka iyo beeraha. Magaalada adeegyo badan baanu u baahanay, dowladdana waanu ka codsanaynaa, aad iyo aad baanu uga codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay dowladdaasu ummaddaa baahideeda waxa laga qabto, ha loo soo jeesto. Ummad iyadu aan weligeed mucaarida dowladda ku samayn, oon weligeed ka soo horjeedsan, oon weligeed waxay tirta mooye waxba yeelin weeye. Wixii ay dowladda ku lahaydna waa la adhay. Waxaanu haddaba leenahay dowladda waxaanu ku soo dhowaynaynaa inay meeshan soo gaadho, wax ku tarto, biyo u qabato, ceel u qado. Dhulkiiba xitaa wada googay, gelli miidhan buu noqday, wax wuxu qabtay ma jiro. Sida qaxoontigu dege looga dhaqaaqay ee qaxoontiguna dhulka u xagaafay, dhulku dooxooyin buu noqday, meel la degaba lama hayo. Waxaan haddaba leenahay dowladda ha u soo jeesato meeshan, ha la gargaaro, waxa loo taro. Ummaddanu waxay garab taagan tahay oy taageeraysaa oo ay soo dhoweynaysaa, oo markii horena aad TV-ga ka ogeedeen maalintii isbeddelku dhacay waanu taageeray dowladda Mustafa Cumar Cagjar, waanu taageeray, maantana waa taageeraynaa, xusbiga Barwaaqana waa garab taagannahay, laakiin waxtarkiisa baa naga.
Ka xarun ahaan haddaan xarunta warka bixiyo, aad bay xaruntan u fiican tahay. Waxay leedahay waaxyaheedii oo dhan u dhammaystiran yihiin, hadday deliverygii tahay, haddii pharmacistigii tahay, haddii laboratorygii qaybihiisii kale tahay, haddii wardkii, wax alla wixii u wada shaqeeyaan complete weeyaan. Shaqaalihiina way u dhammaystiran yihiin. Shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan waa 15 xirfadle ayaa hadda ku qoran xarunta gudaheeda, markaanan ku darin weeyaan inta dusha ka shaqeysa health postiyada shanta ah ka shaqeeya. Markaa 15 shaqaale ah oo xirfadle ayaa ka shaqeeya, oo maxay ahayday xirfadooda aad u wanaagsan tahay, oo intii waaxoodna ugu dheeli tiranba, oo laba kasta iyo saddexba ku ah waaxaha. Markaa waxaan odhan karaa xaruntani aad bay iyo aad ay adeegeedii umaka u bixisaa isagoo hufan, welibana bulshaduna aad bay uga mahad sheedaa hataa keliya, maadaama marka hore uu ahaa waxay dhinaa ambalaaska, maanta ambalaaska wuu joogaa, waa ka dhex taagan, adeegiina uu bixinayaa, referkii dheeraa iyo referkii gaabnaa labadiiba. Waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan kaga duwanahay xarumaha kale ballaadhin ay leeyihiin shaqaalaha xarunta caafimaadku ayaa lagu soo kordhiyey guryihii ay staffku seexan lahaayeen, maadaama ay jiraan staffis aan magaaladoodii joogin oo laakiin shaqaale ah. Guryihii shaqaalaha ayaa halkan ka dhisan dhinacayga. Marka shaqaalihii habeenkii la waayi lahaa ee guryahooda u shaqa soo seexan lahaa halkanay seexdaan. Marka kees kasta oo yimaada habeenkii, ambalaasku hadday dhaqaaqdo, intay dhuutiga ku jirtaaye, markay baxda ay keento oo ay bukaan, isla markaas adeeggii inta loo soo toosiyo shaqaalihii ayay bixinayaan adeeggii loo baahnaa oo dhan. Qofka bukaanka ilaa adeeggiisii u dhammaystiraana ma seexanayaan, waayo bukaan baa u yaalla, emergency baa u yaalla. Wixii intaa ka baxsana dee ay wax uga qaban waayaan way si toosay u gudbinayaan, oo ka ambalaaskii baa hadda jooga.
Intaasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Si fiican baan imika shaqaalaha ay u shaqeeyaan. Duty-gii iyo awal hore loo waayi jiray meel, hadda guryaha loo dhisay bay duty-gii ku wada jiraan. Shakhsiyaadkii ku jiray mooye, shakhsiyaadkii kalena way seexdaanba. Haddii intii duty ku jiray case-kii manage gareyn waayaan, tusaale ahaan oo case oo caqabado yar noqdo, dee intii kale maxay ahaydey ayay iskaashi samaynayaan. Marka way fududayn karaan case kasta oo la kulma. Wixii intaa ay fududayn ay awooddooda noqon kari waayena ka sarreeyaan waa referral, waa caadi, toos bay u refer garaynaa insha Allah. Marka waxaan inahaas kusoo koobi lahaa hadalkayga.
Cisbitaalkii waa naloo dhisay, maxay haytay, waa nagan dhex fadhina. Hooyooyinkii umul aroori jiray ma umul arooraan iminka ee waxa weeyaan waa nabad bay ku kala yimaadaan oy ku dhalaan. Waxa sababay oonu Ilaahayna u mahadnaqaynaa, isagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta jooga. Waxaa kale oo jirta in adeeggii naloo keenay, gabadhu hadday foolato iyo qofku haddii uu bukoodo, adeeggii aanu ku soo qaadan layn oo ambalaaska ana in naloo keenay oonu isagana haysanno, wax badan uu noo badbaadiyey ayaannu iyagana Ilaahay u mahadnaqaynaa, ciddii noo keentayna aanu u mahadnaqaynaa.
Ambalaaska saxane sumadeeni lagu dhigay, ambalaaska saxane sumadaydii lagu dhigay, dhaxaanu sugayno anu sadaalinayne, soo dhowow Abokorow, soo dhowow Abokorow. Ambalaaska saxane sumadayda lagu dhigay, dhaxaanu sugayne, sakaba hadduu yimid ducadiina lagu simay, waa sareeda iyo guul, waa sareeda iyo guul. Ee soo dhowow Abokorow, soo dhowow Abokorow.
Qofka marka lagu soo qayliyo, amba qof dumaroo foolanaysa ha noqdo, amba qof buka ha ahaado, meel walba u socda waxaan badnayn soona gaadhsiiyey, laguna badbaaday, laguna noolaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Rashiid Muuse. Gaadhigan aad aragtaan waxaa dee waxaan ugu shaqeeyaa shicibka. Marka iminka socodkayga waxaan ka soo galay Jijiga oo qof rifalaan qaaday. Marka gaadhiga inuu anigu dee waxa xilbaa horta weyn baa iga saaran oo inaan dadka ugu shaqeeya horta meesha loo keenay gaadhiga oo qofkii aan qaadi lahaa rifara. Marka rifarka iminka maanta aan qaaday waa rifar wuxuu ahaa aada u culus buu ahaayoo aan dee Jijigaan iminka ka soo noqday. Rifarka halkan aan ku qaban kari weyno xaruntaydan, waxaan ku qaban kari weyno Jijigaan u gudbinaayo, Jijigaa laga soo qabtaa wax oo dee xaggaasaan isku dhaafinaa magarana.
Xaruntan imse health post, imse xarun caafimaad baa hoos yimaada?
Xarunta dee shanta center baa hoos yimaado, Bisad iyo Iskoyska iyo Qooryaroo kale iyo Cigaacadaan iyo Aadan Waraaba iyo Gaashaankoo kale iyo Cigaal Cadaan iyo kale iyo shan center baa gaadhiga hoos yimaada. Intaasaan u shaqeeyaa. Iyo dee wixii halkan imanka lagu qaban waayey, dee imanka saasoo kale imankaan kasoo galay Jijiga ayaan Jijiga u tallaabiya, Jijigaan geeya.
Maxaad ballan qaadaysaa adigu?
Anugu waxaan ballan qaadayaa dee inaan gaadhiga aad iyo aad uga shaqeeyo, dee wixii dad mas-uuliyad iga saaranta inaan aad ugu shaqeeyo, dee dadkaa u adeegadii.
Magacaygu marka hore haddaan magacayga sheego, waa Mukhtaar Cabdilaahi Maxamed Horiye. Waxaan ahay shaqaalaha xarunta caafimaadka, siiba waxaan ahay medical directorka xarunta caafimaadka ee Abubakar Health Center. Haddii aan in yar ka warbixiyo gaadhiga ambalaaska ah iyo guud ahaan xaruntaba, gaadhiga ambalaaska gaadhi muddo badan badan naga maqnaaba ahaa oon aad u raadinaynay oo bulshada aan uga adeegi jirnay gaadhi ay dadku leeyihiin ama kaariyoon ama gaadhi ximaar inaan uga adeegna ayaa dhici jirtay. Laakiin maanta dee waan kaasoo una dhex taagan yahay bulshada. Waxaan ku dhihi iska daa magaalada ka Daroor hadda kanaan ugu adeegnaa, maadaama uu dhibi kii Daroor hadda xun yahay. Laakiin shanta center ee ay hoos yimaada xaruntan caafimaadka Abakor iyo nawaaxigeedaba inta oo dhan iyo sabqabaleeyadaba dee wuu ku filan yahay si fiican. Adeegeedii si fiican bay imika soo ay xaruntan caafimaadku u dhaqaaqay, ambalaaskuna heer sare ayuu ka dhigay, maadaama inti badan bukaanku dee ay dhib ku ahayd gaadhi soo gaadhsiiya halkan.
Laakiin maanta gaadhi soo gaadhsiiyaan haynaa. Taa aad iyo aad baan dowladdii ugu mahad celinaynaa soo bixisay iyo cid kasta oo maxay ahayd isku hawshayba in ambalaastaasi ay u soo baxdo xarunta caafimaadka ee Abubakar.
Waxaanu leenahay madaxweyne mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladdii hore laga soo bilaabo Xarshin ilaa Gaashaamo waxqabadkeedu wuu ka foor, wuu ka sii jeeday, adiguna waad u qabatay. Waxe noo kordhi baanu leenahay. Waddada waanu kaa guddoomanay cad ee isku xidha Dhagax Buur ilaa ina Guuxaa ee tidhi ha la mariyo magaalooyinkaas Kaam Abokor uu ka mid yahay. Madaxweyne, waanu kaa guddoomanay waddadaa, nagana noqon mayso, sidii aad ugu dhawaaqday ayaanu kaaga guddoomanay. Waxa kaloonu kaa sugaynaa waddada ka soo baxda Jigjiga ilamaa min Gaashaamo marta ilamaa Gallaadi marta oo ahayd halbowle quruxdii Itoobiya, yacni waddadaa oo wax badan wax badan wax badan qaban jirtay oo looga adeegi jiray qaxoontiyadii yaallay intaasoo xero ee ku soo qaxay looga adeegi jiray oo iminka go'an. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne, iyadana waad ballanqaaday baa la yidhi oo waad bixisay koontaraadkeedii, inaad noogu dhaqsato ayaannu u baahannahay. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne inaanaan annagu meel kale ahayn, xusbi kale aqoonin. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne laydhkii oo naga maqan oonaan haynin oo min Gaashaamo min laga soo bilaabo min Xarshin min haddii Alla ku rayay Gaashaamo oo madow, iyadoo qaybta sare ee Itoobiya ay cad tahay. Waxaannu madaxweyne leenahay, mudane madaxweyne Mustafe, waddada laydhkaa waxaannu kaa codsanaynaa annagoo ah cuqaashii beesha dadweynaha u adeegaysay oo aannu mar walba ku dhiiri gelinno dowladdooda iyo xusbiga Barwaaqo in ay taageeraan, nabadgelyana kula socdaan. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa laydhkaa inaad noo soo qadinto, isagana ayaannu kaa codsanaynaa madaxweyne. Madaxweyne, taasaannu kaa codsanaynaa. Madaxweyne, waxaannu leenahay magaaladani waa magaalo u qalanta gobol. Haddiise gobol aannu weyno, ma filayno inaannu madaxweyne awowbaannu ku nahay inaannu degmo kaa waayeyno. Degmadaa waxaannu doonaynaa mudane madaxweyne in aad na siiso. Magaaladani waa magaalo cilmi dheeri ku jiro, karaamaysan oo aan qofka ka baydhaa faa'iido Guuleed gaadhin. Waannu kuu ducaynaynaa mudane madaxweyne, waannu kuu ducaynaynaa. Ducadaana waad noo tijaabinaysaa inaadna siiso gobol. Haddaad gobol noo weydo, inaad degmona siiso ood noo soo qadinto ayaannu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Annagana wixii Ilaahay meeshaa uu dhigay waannu kuu soo diraynaa ducaah, waanaanu kugu garab taagannahay, waanad ku faa'iidaysaa. Waa meel dadka lagu tijaabiyo. Ninka hoos u dhigaa waa meel aanu ku raaginba madaxweynenimada. Ninkii madaxweynihii hore indhaha maalintuu naga laliyey, reer Kaam Abokor sidaasuunbay wada yidhaahdeenoo Ilaahay wuu qabtay. Adigana waxaannu ku leenahay, Ilaahay waxaannu kuu baryaynaa madaxweynihii raaga intaa ka sii ballaadha in Ilaahay kaa dhigo. Degmadaasaannu kaa codsanaynaa. Ducadaa waad noo tijaabinaysaa iyo baahiyaha aanu kuu sheegnay ayaannu kaa codsanaynaa. Garoonkiibay leedahay, waa dhulka ugu nabadgelyada badan le Itoobiya, weligeed qof laguma xariiqin. Nabadgelyadaannu dhammaantaya ka wada shaqaynaa. Cilmi kalaa u shaqeeya magaaladana u shaqeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba magaaladan oo ku taalla goob muhiim ah iskuna xidha dhinaca ganacsiga ayaa waxa ay leedahay adeega dugsiga sare oo isaga sanadkan markaasi la fuliyey sanadkan 2020-ka, kaasoo markaasi ballaadhin lagu sameeyey.
Iskuulka xagga dhismaha ayaa markii hore caqabad inaga haysatay oo afartii galaas dee way ku filaawayeen ardaydii. Sanadka waxaa nooloogu kordhiyey sideed fasal oo maaragtay kuwii ardayda wax ku dhiganayeena. Sideeddii fasal oo idinkaa arkayaa sanadkaa la hirgeliyey, iminka ayaa la wareejiyey. Weli shaqadii laguma bilaabin, laakiin wakaa dhismahoodu cusub yahay. Weli waxa ka dhiman deyrkii iyo maaragtay xafiisyo kale ayaa weli ka dhiman, laakiin alxamdulilah dee wax weyn baa ayaa la hayaa. Kaa iskuulkii uu maaragtay dee idin muuqdo waa horumar weeyaan. Waxaanu rajaynayaa insha Allahu halkaa inuu ka sii socdo, maadaama Abubakar waqti hore tacliinta lagu bilaabay Oo dugsigii hoose iyo kii sare preparatory-gii uu ka furan yahay, meel tacliinta maaragtay hooy u aanay tahay inay kasii dallacdo oo xarumo kaloo waxbarasho dadku wax ku bartaan laga helo, sida dugsigii farsamada gacanta, iskuulkii boardingka ahaa ee ardayda deegaankan, maadaama dadku ay ahayn xoolo dhaqata ay yihiin oo carruurtii aanay imanahayn 80% ama 70% waxba ma bartaan ilaa hadda deegaanka, waynu ognahay. Markaa taana waxaanu doonaynaa sidii loo heli lahaa boarding inuu iskuulku noqdo, farsamo gacmeed inuu noqdo, jaamacad inuu noqdo, insha Allahu saasaanu rajaynaynaa.
Sidoo kalena xarun caafimaad ayay leedahay Abokor, taasoo iyadana lagu kordhiyey qaybta shaqaalaha caafimaadka ama xarunta ka shaqaynaya oo markaasi lagu talagalay in ay seexdaan. Waxaa intaasi u dheer oo deegaankani uu markaasi ay leedahay xaruntani deyr markaasi lagu talagalay in lagu ilaaliyo xaruntan, oo isagana markaasi isla sanadkan markaasi la fuliyey, kaasoo uu fuliyey maamulka degmada Daroor amaba laga isticmaalay miisaaniyadda degmada Daroor. Waxaa kaloo haddaba xaruntan caafimaad iyadana ay leedahay adeega gaadhiga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalaaska, kaasoo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay soo gaadhsiisay kadib markii ay ka jawaabtay codsi ka yimid dhinaca shacabka amaba bulshada deegaankan degan. Dhinaca kalena waxa ay magaalada Abokor ka socda howlaha dhinaca master planka ama qorshehagaha, kaasoo markaasi ay fulinayso wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hawshana waxa ay tahay mid markaasi la bilaabay, gacantana lagu hayo, waxaanay dadku aada ugu rajan wen yihiin in markaasi town plankan ama master plankan uu noqdo dhammaado mid wax weyn kusoo tari doono quruxda iyo qaabka ay markaasi magaaladani u taalo, isla markaasina loo adeegsan doono dhinaca adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha sida leydhka, biyaha iyo teleefanadaba. Magaaladan Abokor ayaa haddaba waxay tahay magaalo taariikhi ah, waxaana lagu xasuustaa sanadkii 1996-dii in booqasho uu ku yimid madaxweynihii Jarmalka ee wakhtigaasi uu markaasi ku degay deegaankan ama magaaladan Abokor.
Garoonkan waa garoonkii magaalada Kaam Abokor ee uu ka soo degay madaxweynihii Jarmalka iyo wafdigii uu hogaaminayay 1996-kii ama taariikhda Etoobiya 1989-kii. Kaabadani waa kaabadii magaciisa aanu kusii qorray intaanu iman madaxweynaha Jarmalka Roman Herzog, oo ay wehelinayeen madaxweynihii dowladda Etoobiya markaa haystay Nagaase Gadhaadha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdinajiib Xuseen iyo madaxweynihii kilalka Iid Daahir Faarax, guddoomiyihii gobolka Jarar oo markaa ahaa isaguna Axmed Yuusuf Habane, guddoomiyihii degmada Awaare oo ahaa Axmed Caydiid iyo guddoomiyihii santarka Abokor oo ahaa Maxamed Ibraahim Goodxiir Dhaansi, ninka lagu naaleysi jiray weeyaan. Halkan kaabadan garoonka ku taalla tanoo kale waxa weeyeen halkii loo sii hadheeyey oo ka khudbadeeyey madaxweynaha Jarmalka.
Madaxweynaha Jarmalka iyo madaxdii ka samaysay kililka Soomaalida ama Etoobiya ka mid ahaa markii ay yimaadeen, shaqaale baan ka mid ahaa sameeyey kaabadan, sii diyaariyey intaana imanin.
Madaxweynaha Jarmalku wuxuu u socday qaxoontiga iyo deegaanka. Wuxuu doortay qaxoontiyada way badnaayeen Etoobiya, markaa wuxuu doortay magaalada Abokor oo ku koobnaa socodkiisu kaasoo ahaa. Diyaaradaha waxaan xasuusanay galabtii aanu sameynaynay intaanu wafdigu iman Jarmalku, waxaa noo yimid diyaarad yaroo baalal fidsan oo aan filayay inuu iidla socday madaxweynihii kilalka Soomaalidu, oo galabtii iyadu timid. Waxaa timid tan kale weyne iyaduna siday wafdiga joornaalistayaasha iyo dowladda qolada Jarmalka ee madaxweynaha la socday.
Dhinaca kale magaaladan ayaa waxay haddaba isku xidhaa oy markaasi xidhiidhisaa degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Daroor, degmada Awaare iyo weliba degmada Yoocale oo iyagu ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Intaasi ayaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo aanu ku soo qaadanay shacabka ku dhaqan deegaanka Abokor ee degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi mahadnaq iyo codsi u soo jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cali Ayaanle.
Waxaa habeeyey oo qurxiyey Maxamed Cabdi Cali Xanan. Waa bahdii Horn Cable TV ee magaalada Jigjiga oo idinleh, ama deegaanka Soomaalida oo idin leh, sidaa iyo nabadgelyo.